Waa su-aal aada u fiican. Bariska biyaha, bariska cadoo biyaha keliya lagu kariyey, wax saliida muu leeyahay? Wax saliida ma laha. Waxa weeyaan, maaragtay, wax saliida ma laha, wax proteinana ma laha, waa pure carbohydrate. Carbohydrate-ka oo aan idin dhahayay iska yareeya weeyaan bariska cad. Marka aniga waxaan la hadlayaa hadda videogan waxaa iskale gabdhaha raba inay miisaanka iska dhimaan oo fursad raadiska ahaa si ay miisaanka iskaga dhimaan. Ramadaanka waa fursad dahaba, please ha iska khasaarini. Soo dhawow si fiican, maaragtay, videoga save dhaho. Wax badanaan videogan kuugu sharaxi doonaa. Teeda labaad, please videoga walaalaheena kale lasii share garee, comment qurux badanna soo qor. Carbohydrate waxaa af Soomaali lagu dhaho commentiga kasoo wada dhiga. Carbohydrate af Soomaali maxaa lagu dhahaa, si aan u baranno? Comment haddaa qortid, qof walaal hadduu ka faa'iidaysto, wax ka barto commentigaas, inta uu akhristo, ama anigaba xataa waxaanan ogeynin aad igu soo kordhisid, ajri xasanaad baa leedahay. Jazaaka Allahu khayran. Soo commentiga soo qor, like-ta, share-ta waa xaggiina, waa idinkaasa. Marka carbohydrate waa bariiska, soortu waa carbohydrate, burka ama canjeerada ama, maaragtay, jabaati ha noqdo, wax kasta oo burka ama daqiiqda cad laga suubiye ama daqiiqda brownka laga suubiye weli waa carbohydrate. Bisha Ramadaan ma rabtaa inaad ku raaxaysatid? Ma rabtaa inaad laba jibaar uga faa'iidaysatid? Tan ugu horeysa oo cibaadada dhinaceeda ah, aad iyo aad inaa uga faa'iidaysatid. Tan labaadna inaa uga faa'iidaysatid xagga, maaragtay, miisaan dhimidda. Miisaan dhimidda, cibaadada kulligiin waa isla wada ogtiin, sax? Ilaahay hanoo wada fududay, Allana hanaga aqbalo. Laakiin miisaan dhimidda kaalay, soo dhawow. Aniga horta, maasha Allah, Ramadaankan is my best Ramadaan, waa Ramadaankayga ugu fiicnaay. Cuntada iska yareeya bisha Ramadaan, cuntada ha la iska yareeyo. Very simple. Haddaan kuu soo gaabiyo maanta dhan, haddaan carbs iyo protein iyo jin iyo qashinka kuu kala sheego, waxaa laga yaabaa inaadan qaar idinka mida ogeynin, aydan idin kala aqoonin. Marka waxaad samaynaysaa qudaar cagaaran, cabbage, broccoli, cauliflower, waxa cagaaran oo dhan, qudaarta cagaaran oo caleen caleemaha lahoo dhan isku wada dar. Qudaar cagaaran siday tahay intaa u dallacatid oo adig gacantaada ku karsatid, wax yaroo hiliba ama, maaragtay, wax yar oo chicken ah, chicken, digaag ama dooro, marba saa u taqaanid, ama malaay ama, maxaa la yidhahdaa, kalluun, marba saa u taqaanid. Af Soomaaligaaba iska fara badanba. Intaas baad karsanaysaa. Cagaar iyo malaay baad karsanaysaa, ama cagaar iyo waxaad karsanaysaa chicken oo ah digaaga ama doorada, ama hilib iyo cagaar. Laakiin hal mid xasuus waxaa iga ah: hilibka gaduudka ah, ama geel ama ari, wuxuu doona ha noqdo, ama lo, specialist lo'da, dadka sonkorta iyo dhiigkarka iyo cholesterolka iyo xanuunahaasoo dhan qabaan yay badsanin. Isbuucii hal mar oo keliya oo aad loo jilciyey haddaa cunaysid hilibka, khaasatan aniga hilibka geelkaan idiin doori lahaay. Waxaa samaynaysaa qudaartaadaas iyo hilibkaagaasay tahay iyo cabitaan laga sameeyey qudaar. Cabitaan qudaar ma ahaya, astaqfirullah, haa, qudaar, fruitka iyo qudaarta iskaga kay qaldoonayo. Qudaarta cabitaanka samaysta, spinachka, maxaa la yidhaahdaa, spinachka midkoo yaryaris oo baby spinach la dhahaya jiro. Spinachka haddaad ku dartid qudaarta cagaaran, maxaan idinku dhiirigelina mar walba, qudaarta cagaaran iyo proteinka way isku baahan yihiin. Dheefshiidkaaga, maaragtay, qudaarta cagaaran waxay ka saacideynaysaa dheefshiidkaaga inuu si fiican proteinka hilibka iyo waxyaabahaas markaa cuntada inuu u burburiyo. Faytamiinaadka oo ugu badanna wuxuu ku jiraa qudaarta cagaaran iyo fruitka. Fruitka ma badsanaysid, maalintii fruit yar baad cunaysaa, laakiin ma badsanaysid fruitka. Maaragtay, mooska aad ha u badsanin, sida cambahoo kale aad ha u badsanin, carbohydrateska ku badan. Waxaad samaysaa marka waxaad cuni kartaa sida tufaaxa, cananaaska, grapeska, maxaa la yidhaahdaa, orange ama liinta bambeelmada ama liin macaanta, liimaha oo dhan. Fruitkana marka la shiido wuxuu ka fiican yahay marka la cuno, marka la cuno ka fiican yahay. Xasuusnoo, fruitka cuno. Qudaarta, cabitaanka qudaarta waxaad ka samaynaysaa spinachkaasotay, waxaad ku daraysaa babaay wax yar, avocado gobol yariisaad ku daraysaa meesha joogtada avocado laga helo, waxaad ku daraysaa chia seeds. Adi laba galaasoo waaweyn camalaad samaysanaysaa. Dadka isticmaala protein powderka, protein powderka dadka isticmaala waayo oo aqoonta u leh, waad ku darsanaysaa, waad ku dhex shiidanaysaa, kaas baad cabitaanka dhiganaysaa. Cabitaamada oo la qasqasaayo oo sonkortii qashinka ka buuxaan iska daa. Ramadaanka wallaahi haddaa cuntada iska yaraysid, raaxada iyo nafiska aad dareemaysid iyo energyga aad dareemaysid lama soo koobi karo. Aniga iweydii, marka laga soo tago waxyaabaha meelaha lagu qoray, waxyaabaha buugga lagu qoray, it's my best Ramadaan, Ramadaankayga ugu fiicna waay. Inaan soomaniya in kale xataa shaki baa igaga jiro. Workoutkayga waan samaynayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, caafimaadaan qabaa, hawsheeda waan qabsanaya. Kaala iska arag jirkayga xataa, maaragtay, recovery iyo buu samaynayaa. Intaasoo dhanna waxa ugu wacan carbohydrate-kan iska yareeyey, cuntadana waanba iska yareeyeybo. Muhiimadeedu waxay tahay inaan proteinkayga iyo cagaarkayga aan helo iyo cabitaankayga. Biyaha si fiican u cab. Afurka, maaragtay, cuntada intaad u ordilayd saambuuskii waxaas aad u ordilayd, biyaha u orod. Timirta markaa cuntidba galaas biya ka dabagee wax yar kabacdiba. Aniga maxaana 1.5 baa soo diyaarsadaa, iyadoon cishaha la gaadhin baan 1.5 kayga xaqiijiyaa.
Jirkayga waxa ugu muhiimsan oon aad u siiyo waa biyaha, proteinka iyo qudaarta cagaaran. Qudaarta cagaaran waxay kaa saacideynaysaa dheefshiidkaaga, waxay ka saacideynaysaa inuu proteinkaas iyo waxyaabahaas. Proteinka waxaa laga wadaa hilibkii iyo chicken iyo fish wixii aad cuntay. Chickenka waxaa laga wadaa digaaga ama doorada, fishkana waa garanaysin, waa kalluunka ama waa malayga. Waxyaabahaas marka cuntid, dheefshiidkaaga waxay ka saacideynaysaa inuu shiido. Haddii kaleeto waxa waaye caafimaadkaaga xoogaa yar proteinka faraha badan keliyaha iyo waxaas dhib u keena haddaadan cagaar badan ku cunin. Ukunta sidoo kale protein waaye, ogaada. Suxuurtoo kale laba xabo ukun oo biyo lagu kariyey ama sidii qaabkii oo Soomaalida u karsan jireen oo adiga aad u jeceshahay oo kaleeto aad u karsatid ukunta, laakiin saliid badanaa iska fogeeya. Saliidda ma xumo sida maaragtay, laakiin waa very high in calories. Calories badan bay leedahay, energy fara badan bay leedahay. Cuntooyinka la shiilay si kasta ay healthy u yihiin, saliid badan bay dhuuqayaan, energy fara badan baad markaa saas ku cunaysaa. Marka videoga inaan idinku sii dheereeyana ma rabi. Please like-ta iyo shareka iyo commentigiin. Commentiga waa xaggiina maanta. Commentiga kulligiin waxaa kasoo wada dhigaysiin Af Soomaali carbohydrate baa soo raadinaysiin. Carbohydrate ama carbohydrate-ka Af Soomaali waxaa lagu yidhaahda ii soo qora please. Hadduu comment fiican aad soo qortid ama aad dadka usoo qortid oo dadka walaalaha oo commentiga soo qorayan ay wax ka bartaan, amaba aniga laftarkayga waxaanan aqoonin aad igu soo kordhisid, Ilaahay baa ajar iyo xasanaad kaa siinaya. Halkan keliya waxaan iskugu nimaadnay inaan isdhiirigelino, wanaagana aan ku share garayno. Markaas saas darteed wax wanaagsan soo qor walaal, Ramadaan waaye. Kulligiin horta ani dadka igu xidhan, jazaaka Allahu khayran, Ilaahay ha idin xafido meel kastoo joogtin. Wallaahi kulligiin wax fiican ay soo qortiin. Ilaahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin xafido. Ilaahay maaragtay cibaadadeena soonka aan samaynayno Allah noo fududeeyo, Allahna ha naga aqbalo. Kuwii sidaan isku wada jeclaada oo iswada maaragtay khayrka isku wada jeclaada, khayrka isku dardaarman Allah nooga dhigo. Channelkana kor usoo qaada please. 100,000 aan isku dayna inaan xidhno inta Ramadaanka aanu dhammaanin. Khayr badan